Waxaan u gudbaynaa fadlu yowmi Carafa. Waad maqlayseen khudbada qeybteedii hore. Maalintaani maalmaha kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Waxyaalaha ay kusii fadli badan tahayna waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay in la badiyo. Waa la soomayaa, dadku waxay ila badanaa waa sooman yihiin. Xuska Ilaahay in la badiyo, ducada in la badiyo. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Baryo Ilaahay la baryo waxaa ugu fadli badan maalinta Carafo ducada Ilaahay la baryo. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniya ambiyadii iga horreeyey waxaan ku qowlana waxa ugu khayr badnaa hadalkaas. Adkaartaasna waa in la badiyaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maanta oo yowma Carafa ah, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta ugu addoomaha ugu badan Ilaahay naarta uu ka xoreeyo, jannadana Ilaahay uu u waajibiyo. Waxaa la yidhaahdaa saacadaha sanadka markii la saacadeeyo sanadka, waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan 6da saaco hadda inoo bilaabatay ilaa inta macnaha maanta gelinkeeda dambe ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Waqtigaa marka yaynaan dayicin. Saddex arrimood oo mid walbaba sababtiisa ducada Ilaahay uu aqbalo ayaa maanta inoo kulmay. Waxa weeye yowma Carafa gelinkeeda dambe baryada Ilaahay la baryo, Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Maalinta Jumcada sidaynu ognahay waxaa ku jira saacad saacatulijaaba ah oo wixii Ilaahay la weydiisto Ilaahay uu aqbalo, weliba bacda alcasr inay tahay ayaa ugu raajixsan sida aynu ognahay. Sidoo kale waa la sooman yahay. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacwatu saa'imi laa turad. Qofka sooman baryadiisa lama celiyo, Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Yaynaan dayicin marka galabta saacadda aynu joogno laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, qof walbow saad Ilaahay ula khalwoon lahay oo aad gaar ula noqon lahay oo sheeko kale iyo adduun kale iyo ganacsi kale iyo buuq kale iyo fadhi ku-dirir kale iyo shir kale aadan u gasheen, haddaynu fursad haysanaa aynu ku talagalno. Qof walba ama masaajidkiisa iska joogo ama albaabkiisa hoos ka xirto, ha yidhaahdo galabta hala idaayo, dambaan leeyahay. Wax allaale iyo wixii qofku u baahan yahay Ilaahay uga baahan yahay, haw mid muraad adduuniya mid aakhirabana Ilaahay waa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Markayna ka dhammaato maanta yowma Carafa,